Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo wariya Mudka, kusoo dhawaada TV-ga Wadajir Boys ee stuudiyaha kiyaala gobolka Vermont ee wadanka Maraykanka. Barnaamijkuna geega siinka talagalnaya may ka mid ah barnaamijka Iidda Soonfurka, bisha sideedaad, taarikh 8, 2013-da. Barnaamijkan iidda iyo ayniinsa diyaariyay waraysiyo iyo kasaqaadan dadweynaha Somali Bantu goobtii oo salaada iidda laku dukudaayay, gaar ahaan magaalada Burlington ee gobolka Vermonta. Barnaamijyadaas iyakoo isdhanyan iyo waraysasho kulli ayniinsa diyaariyay wariyahayna Mukhtaar America iyo wariya Daalib, iyakoo mikrofon ila dhex marooyan dadweynaha Somali Bantu sida iyon aragooyan iidaneetay iyo weli kashalduwanta iidda Africa iyo tan Maraykankaba. Marka kusoo dhawaada barnaamijka ee Wadajir Boys ee siinsa diyaaradii maalintanetay ee iidda ah.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا
Assalaamu calaykum.
Salaam.
Sadeyda maga iyo maynin sheegase meeli ada deganta iyo meeli ada ku koyte dhay Soomaaliya.
Magaaqay Cusmaan Maxamed Xasan waaye.
Kasi.
Wana may deganya Vermont deganya, ilaa wadankii dhalashaday waa Soomaali.
Okay, marka may ka warsadee Cusmaan, mayninka waramaase iidaha ada si iidaysid jirtay Soomaaliya iyo iidda iyo Maraykanka sideen dareemoyd?
Wallahi iid si adag kiin qabato meeli ad fado ilaa ad meeli ad ku sugunto kutukudaas le iidina geega si aboostii ka aragoy iidta oo toosunta way muslimka dhan isku kooy wal dhib hada jira male iidoysini.
Marka may ka warsadee iiddii Afrika iyo tan Maraykanka may indhexeey?
May waa shal duwanyan.
May ka shal duwanyan?
May ka shal duwanyan, hegga iyo inta iska mid ma eh.
In faahfaahi korte.
Haa, inta may waa masaajida toosayn, inta may ilaa masaajidkan manada hool.
Marka sadiida magac iyo maynin sheegaysa meeli ada deganta iyo meeli ada ku koytay Soomaaliya.
Ibraahim Cabdiqaadir waay, Soomaaliya ayaa ku kooy, degmada Jilib ayaa ku kooy.
Kasi dhay, marka iiddi aad hega ka iidaysid jirti iyo iidda oo aad hadda Maraykanka iidaysadoyta dhay, marka farqa ninka dhexdhexii korta dhay, wali macnaha farqa indhexeey dhay.
Kullu caam wa antum bikheer. Horta ciid waxa waaye meel kasta aad roogta haddii mar ciid bula deero qof muslimiinta kulli macnaha ciidan etway. Marka tan maantana goon ahaan eed eed aan ka farxsan runtii.
Kasi marka may farxad dareemoyd ad hadda?
Wallaahi farxad iyo dareemay, waayo muslimiinta adduunka dhan iyo maanta farxsan, marka farxaddaas la qaybsadoy.
Aad iyo aad aa mahadsanta dhay. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka sadiida magac iyo may iin sheegase meeli ada ku noola hadda iyo meeli ada ku koytay Soomaaliya.
Alxamdulilah, horta magacii waxaa la Cabdulaahi Macalin Maxmed, waxaan ku magac dheeray Cabdulaahi Gaabarow. Waxaan ku dhashay Gaabarow, haddana waxaan ku noolahay Maraykanka, dalka Maraykankaan ku noolahay, xaafidda ama Waniski.
Kasi marka may ku warsadee iidihii ada xagga Soomaaliya kasi iidaysadayta iyo iidahan Maraykanka ada ka iisadoyta, may farqi indhexeey dhay ka dareemoyd in sheeg ba.
Waxaa farqi u dhexeeyo markii inugu Soomaali aan joognay, waddanka aan ku dhalanay, ciid mubaaragta markii ciidda aranf ay tahay ama yacni soonfur ay tahay, waxaa la suubinaayey bun iyo cambuulaa la suubiyay, buskudaa la suubiyay, xawlaa la suubiyay, wax kasta, guri kasta waa la isjeclaayay. Alaa iyo xaal dadka waa isjeclaayeen walaalaha muslimka ahay, ma fahanti?
Waa kasi.
Marka inta waxa waaye nin kastaba shaqo la waay, alaa iyo xaal nin kastaba waa roora, nin kastaba waa roora, alaa iyo xaal. Marka meeshaan busy waayeba.
Marka macnashe taas may dareemoyta iidii xaggii iyo tan macnaha iska mid mee, tan may waa sembir dadsho mashquul way macnaha kuwadamiya.
Mashquul waay, haa, mashquul waay, alaa iyo xaal dadkii inta shaqay u ordooyin, alaa iyo xaal hadda.
Hadda may farxad dareemoyta kasteed?
Hadda farxad waxaan dareemoyaa maanta inaan soonkii aan furnay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, oo ciiddiini salaadii aan dukunay, taasaan dareemoya, alxamdulilah, farxadda baa ii muuqato.
Aad iyo aadaan ka mahadsanta dhay. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu.
Marka may rabe ina inka waranto dhahi magaaga saddexda magac may isiyaase iyo meeli ada degantii, meeli ada kokoyti.
Bismillahi rahmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Eeda aan ka faraxsantiin, eeda aan ka faraxsana geeka maadaama iida fadla iyo dadka aan waraysadaasan. Khayra sin rajaya. Magaagay wali la eray Cabdullaahi Eedan Xasan. Waliba ku kooyay reer Baydhaway ahaa, Jabuuti goota kaada jari, Vermontna inkiigta. Haddii Ilaahay era eeda aan faraxsana iiditan isko dad inta dhan oo muslum ah oo Soomaali ah geeka inta ka argaas maaman lahayna isiigna eeda aan ka mahadsantiin kanaalkiin ama idaacadiin Wadajir Boys is very very good activity weeyaan. Aadaan ma taqaannaa aan ka hambalyeeye ini hooliye sii bileerito insha Allah dadka iska hariirido kii moqon kii roog kii dalka roog kii dibadda roog iska hirtaan yasin rajeeya khayran sin rajeeya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waay, aad iyo aadaan ka mahadsanta dhahay maadaama information ka siina siida dhahay. Haya, assalaamu calaykum. Marka may in sheegasa sidiida magac meeli ku koyti Soomaaliya iyo ay hadda meeli ada deganta?
Wallaahi hadda ana meeli ana kooy marka Soomaaliya ka kooy. Marka meeli ana ka bayna Harawa, Harawa la dhahe, marka degmadayna Jilib way. Marka hadda meeli hadda ana roogana Maraykan way, marka gobolkan oo Vermont la dhaho.
Marka may ku warsadee Mr. Sumo, iidihii xagga ada ka iidi jirti iyo iidahan Maraykanka hadda may farqi indhexeey dhahay?
Hadde walwiin, hadde walwiin, walwiin, walwiin aan dheheye. Marka may indheheeye marka ileen iidda Maraykanka iyo iiddayna hore marka walwiin aan dheheye. Marka una baabuur una le hadda inta meelo ka koyne, marka iidahayna hore higa ma qabayna kaste.
Kasi.
Marka hadde meelan horinimo ma yaale, marka hadde wal un haddaayta higan isticmaalayn inta isticmaaloyn. Marka hegi iyo inta iska mid ma, difference, difference indhehay.
Marka farxad ma dareemoyta dhahi iidan aad hadda maanta la rooga dhahi?
Walwiinga dareemoy.
May way taasi?
May dareemoy marka ini ana hadde sidii haddayti ana eed eed ana dhaama. Hataa culture hataa marka wal badan isbedeli, laakiin dhaqanka iyo kasto wareer ninka jira. Dhaqankii hor haddayti hega qabayn iyo dhaqanka kan difference way. Marka hega markii unu kutukudayna maha meel binaan ee lakutukudaay. Meelan maana meel binaan ee mal kutukudo kor ilaan ilaa beldhan la ijaaro way. Sika marka waxaasa.
Marka rajeeyase wadanka haddii ka nagato inaad saan farxaddan aad inta ka dareemoyto oo kale inaad higa ka halaas.
Walwiin, walwiin, hamiin i maalanga kariyoodo ini aan wadankay marka kan kuwiin kusuubiyo.
Aad iyo aadaan ka mahadsanta maadaama waraysiga siina siyayti.
Mahadsantaadin Mukhtaar America.
Assalaamu calaykum. Kullu antum bikhayr. Micnaa maanta kolley magac saddexda magac iyo micnaa meelyada ku koyti in sheeg.
May ka kooyay Soomaali. Magaagayn Xuseen Maxamed Haydar waaye. Alxamdulilah, yoomal farax waay geeg, yoomal ciid. Ciidulfidri.
Ciidulfidri waa yoomal farax way, islaamka dhaman iidiyo way. Asalaam, Allah, Allah, ajaa'ib badanaa, khayr waa khayr waay. Marka may ka warsadee micnaha iidi heer iyo iida anta may ka shal duwan yahan adag malayti?
Wallaahi, kullu antum bikhayr. Wallaahi, meel walba macnaha sidii intaaliya iidiyeen indhiyaas. Laakiin iidi tii heeraniina faylaan un hadde.
Oo micnaha tii heer may ka faylan?
Faraaqi qobna, ariiri ma qobna, waxaan hadde oo iska hadde takbiirta hataa macnaha cabyilay ku dhikoyne. Allahu akbar, Allahu akbar, haanlay ka reeboyne. Halahaas yar lay macnaha ka shal duwanyiin. Alxamdulilah, alxamdulilah. Hadde iidi gali.
Maya, khayr way, khayr way, khayr way. Yoomal farax way, yoomal farax way. Mina Ilaahay ku tuwana si heer oo kalena Ilaahay ka dhigo. Mahadsantaada.
Insha Allah. Salaamu calaykum.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magaaga may la dheh?
Maryan Aadan Shire.
Asalka inta ku koyti?
Soomaaliya.
Marka kulley inta maanta kulley iid way si ana dareensanya, marka alxamdulillahi rabbil caalamiin, islaamka dhammaan iidiyo way. Marka iidi heer iyo tan inta may ka shal duwanta adan malaydi?
Wallaahi geega yoomal faraxa qabna, laakinayto ad eed iyo eed baan ku faraxsana. Iidi heer iyo tan difference ba ma ay, laakinayto weliba isku mid lenin eta un.
Allah ya izaq, Allah ya izaq, Allah ya izaq.
Waa yahay.
Assalaamu calaykum, magaaga iyo meel?
Aamin Mudde Xaaji. Soomaaliyan ka imaaday. Si fiican u ciidnay. Alxamdulilah, soddonka waa taraawiixayn, adduunkayn. Alxamdulilah.
Marka iidan inta iyo iidi reer may ka shal duwanta malees?
Isku hal lee waay, Ilaahay halkoo lee waay.
Maana farxadiyo da same same le way miya?
Same le waay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Eedan, eedan mahadsanta maama, eedan mahadsanta.
Jazaaka Allah, jazaaka Allah.
Assalaamu calaykum.
Alaikum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magaaga iyo meeleed ku koyti?
Niyow magaaqay meel Maxamed Abdi Ismaaciil la dhahay, mayna ku kooyay magaalada Vermont, gaar ahaan xaafadda Burlington la dhaho.
Marka kuley si aan dareensanyi iid oo farax dadka dhan islaamka dhamman iidiyo ato way maanta. Marka farxaddii maanta maanaa iidi reer iyo iidi tan may ka shal duwanta malees?
Niyow eed iyo eed geegi oo may la dareemooye farxad oo eed inwiig muslimiinta dhon adduun weynaha dhon laku iidi. Marka may dareemooye farxad oo eed on bilaaran oo marka dadweynaha dhon saameyaase. Marka eed iyo eeda marka inka faraxsan marka iidi geegi.
Iid mubaarak, iid mubaarak, eed iyo eedan mahadsanta. Waalaykum asalaam. Assalaamu calaykum, magaaga iyo meeleed ku koyti?
Wallaahi magaagay Axmed Abuukar Ureenga laare, tan kalena meelaayus Soomaaliya ku kooy iide hege ilaa iyo inta eed iyo eedan shal bedelanyin mayba weelay umudi un iska saana dhomba geegilayba eed inis aragahayna. Tan kalena eed iyo eedan faraxsangna maay intay bari.
Marka iidi heer iyo inta may ka shal bedelantada dhati?
May gaareeye inta saaxiibeedan walaalnyogaana dhomba geegilayba aragahayna oo kale waayo oon isla tukudahayna salaad wacan isla tukudahayna. Alxamdulilah.
Alxamdulilah, America sidii tiyaba busy way maanta las argoya dhati meenamiya?
Haa, saasa gaare.
Iid mubaarak, iid mubaarak.
Mubaarak adina saas oo kale.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magaaga iyo meeleed ku koyti?
Magacay Maali Maxamed ali are, Maali Maxamed Abdey.
Marka wadankeed ku koytina may hay?
Wadanka Baardheere ku kooy.
Baardheere ku koyti, Allah ya izak. Marka kulley maanta yoomal farxa way iid way, iidi heer iyo iidi inta may ka shal duwanta malees?
Iida wallaahi eed iyo eeda marka in shal duwanya marka wal oo hana koobo koroba ma eb marka.
Aad iyo aad kasi maana may ka mid ay wali shal duwanya?
Marka waxyaalo marka dadkii oo marka hal meel iska wada kulumeen oo marka dad oo mar muddo dhow ba inas aragna. Yaa marka laku yaabo bini hal san inas aragna ini oo geegi la wada kulume.
Maasha Allah, maasha Allah. America sidii tiyaba busy way, marka may dhahoyte America busy way, marka maalintan oo kale yaa muhiim ninga tooska kuwayan oo dadka dhammaan is aragayan maya?
Aragtida haa, marka geega eedan ka muhiimsan, geega inka khayr badan ay tahay.
Allah ya izak, Allah ya izak. Iid mubaarak, iid mubaarak.
Mubaarak, iid mubaarak.
Magacay Axmed Xasan Cabdi wey.
Oo wan asalkan inta ku koyti?
Degmada Jilib.
Degmada Jilib oo koyti, kulley maanta yoomal farxa way Iidul Fitri way sanan qiyaasa marka iidda reer iyo iidda inta may ka shal duwanta malees?
Wallahi alxamdulilah, wallahi inta roogna marka alxamdulilah farxada qabna, nabada qabna, different nationality, dadyaal fara badan meesha iska kooyan. Marka alxamdulilah meesha la qabsanay kaste, inkastoona muddo badan roogayna, marka aad iyo aad la qabsanay kaste.
Allah ya izak, Allah ya izak. Iid mubaarak, iid mubaarak.
Iid mubaarak, iid mubaarak.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Oo asalka inta ku koyti?
I am from Africa.
Africa ku koyti, Allah ya izak. Kulley maanta yoomal farxa way Iidul Fitri way. Marka iidda reer iyo iidda inta may ka shal duwanta malees?
Wax weyn ay ku kala duwan yihiin, maanta farxad weynaa noo muuqato.
Farxad weyn nigu muuqato. Marka way ka shal duwan yihiin ina may ka mid ay oo kale?
Waxaa ka mid ah haddee farxadeena waa maxaa noo way celebration weynaa qabnaa, yowmul iid, yowmul farax, bir labadaanaan ka baxnay, iidaan ku jirnaa, waa iideysanoonaa, yowmul farax waay, farxadaan qabnaa.
Allah ya izak, Allah ya izak. Iid mubaarak, iid mubaarak. Assalaamu calaykum, magaaga iyo meeleed ku koyti?
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka asalka inta ku koyti?
Asalkay Soomaaliya ku kooy.
Kulley maanta si aan qiyaasa Iidul Fitri waay, marka kulley farxad wiinga muslimkan ate, marka iid intiyo iidi heer may ka shal duwan malees?
Alxamdulilah, muslimiinta kulli maanta faraxsanyaan, soonkas yaraysa naasi Allah na siiyo.
Amiin, amiin.
Marka intii muslimiinta ee ku do'aayane meel kasta hoogaan Ilaahay nabadgelyin ha siiyo. Khaas ahaan dalka Soomaaliya Ilaahay nabadgelyo ha ka rido.
Amiin, amiin, amiin ya Amiin ya Rabbi, amiin ya Rabbi.
Jaal Allah ka dhigo. Faa'iidaysayd Allah ka dheereyo.
Amiin ya Rabbi, amiin ya Rabbi.
Marka saasa kheera siin rajeeye, marka kolkun he waa ka salaadii ha tukuni Ilaahay aqbalo.
Amiin, amiin, amiin. Haya, hadda iid mubaarak, iid mubaarak.
Iid mubaarak, iid mubaarak.
Assalaamu calaykum, magaaga iyo meeleed ku koyti?
Alaikum salaam. An may ku koy maana magaalada la dhaho Galaaliyo kasteed.
Oo meena Galaaliyo meel dhenta ka yaala?
Galaaliyo may ka yaala, Soomaaliya ka yaala.
Soomaaliya ka yaala. Kuley si aan qiyaasaw maanta yoomal farxa way oo yoom Iidul Fitri way. Marka iidi inta iyo iidi reer may ka shal duwanayd, inkastoo yariis kole haytisi mudo marka inta la kasheenay.
Iiddi inta iyo iiddi heer inta may shal duwunyana maana iiddi inta maywa maana tukudaas mananka galaas wal suubiyaas mal. Ti hegna maywa nan kasti muslum ay maana iska dareers meeli fado seedas meela seetona maana wal Iid Mubaarak ay la kasiya kaste inta maana nan Iid Mubaarak siya mala tukudaas mananka galaas amas bulondelo ba saas ka shal duwunyi, laakiin meel kasta maana iid badila deero ma ina qosholto kasbanta kaas diinta kamidad.
Marka may dhoyta meelyaal oo shal duwan oo micnaha una kasayn hega jiraaytiya seedayn inta meelas oo kale malahanung makasoyna micnaha tukudaan manan kale galaan haddii buuna salaada ka bano saasa dhoyde.
Haa, maana inta maana maywa adiga dadka muslimka aad iyo aad aan ka yarye, laakiin maywa maana muhiim way maana hal meel maana halka maalin oo fasax laga aaday dadka iska meel ku kooyan is aragaayan. Marka haddii hal mar inta ka shalbato meel kale aad maana baxaasa mal haddii aad hool ijaarto haddana maana sambuus iyo waas aad maana dudubudaas dadka ka faraasiyaas maayna meel aad ku wareegas Iid Mubaarak, Iid Mubaarak dhahaas mal kasta ilaa hore saas dhaha jirna.
Insha Allah, insha Allah. Laakiin macnaa guud ahaan iidda seen arweyd?
Iidda aad iyo aad dadka dhaman wal qosholoy wal masawir iska qaado aragoy dadka aad iyo aad aan faraxsan yahan. Waa maalin iid oo fadil aad way maana ina qosholto maana oo dadkana qosholiido hataa haddii aad maana mahmiinki maana dubkodkoo dhegi ina qosholto maanta aad ka gasbanta.
Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Marka may dareemoyte dadka dhaman meesha isku koyan indhoosho mina farxada ku muuqato oo kale mina saasa in sheegweyte.
Eed eeda maana laan faraxsan yahay maayda shaqada ba fasaqa qaanaysan ka faraa waa sheeg Amerikana dile.
Allah ya izak, Allah ya izak. Iid mubaarak, Iid mubaarak.
Iid mubaarak.
Assalaamu calaykum, magaaga iyo meeleed ku koyti?
Asalaamu calaykum. My name Zainab Ibrahim Xasan.
Marka asalkan inta ku koyti?
Soomaaliya.
Soomaaliya koyti. Kuley saan dareesan maanta yowmul farax way oo yowmul iid way mina iid reer iyo iid inta may ka shal duunta malees?
Maasha Allah, tiiheed waddankan iyo tan isku mid ma aha, maadaama waddankan waxa meel kasta loo bixi jiray. Hadda waa iidaysaa, gurigaaga lee galaysaa, dhibna ma laha insha Allah kariim, waddankan nabad Allah nooga dhigo.
Marka farxaddii badanayd oo meel kasta unsa seeda jirni horay maanaa maxaysana, laakiin alxamdulillah iska koyni tukuni farxasagna haddii laakiin iid ka bano maanaa manankaan le kanagadaana saasa dhoyde.
Insha Allahu kariim, haddii Ilaahay yidhaahdo 2013ka waaye ilaa 14ka ama 15ka insha Allahu kariim waddankan waa noo toosa insha Allahu kariim, waa noqonaynaa nabad Allah nooga dhigo waddankayna, meeshaan Allah nagu dhaqaalay because waddankayagii nabad ma jirto hadda. Hadda waxaan jecelahay insha Allahu kariim dowlad markay dhalato inaan noqono.
Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Iid mubaarak, Iid mubaarak, mahadsante.
Thank you very much.
Assalaamu calaykum, magacaada saaxib?
Wacalaykum salaam, Haarun brother.
Warasaayo waxaa umalayna maanta inay Ciidulfitri tahay, marka iid reer iyo inta maxay kala duwan yihiin aa umalayne?
Ciidda xaggee?
Ciidda oo mina waddankeena Soomaaliya iyo ciidda oo Maraykanka maxay ku kala duwan yihiin?
Wallaahi ma isku dhow, walaa tan waddankeena ka fiicnaadnayo.
Marka taasaa ka fiicnaata waan garta, laakiin mina maxay ku kala duwan yihiin oo kale?
Waxay ku kala duwan yihiin meesha waa ujeedaa hala yar oo waxaa iskuula imaata muslim leh ba meeshaas waa aragta meel weyn ay ahayd oo yaa dad badan oo iskuula imaanaya.
Marka farxadda waxaad leedahay mina xaggaa weyneed intan yaray yar tahay, inkastoo aan isku imaano oo mina ka wada iidno oo aan faraxsanahay.
Haa, xaggeeda weyn, xaggaasaan uga faraxsanayn meeshan.
Maasha Allah, laakiin waa muhiimad weyn oo laakiin dadka meesha ay kusoo iideen maanta meesha imaadeen ay ku tukadeen maxaa umalayne?
Wallaahi waxaan leeyahay dad fiican waa kulli, waa ujeedaa dad badan oo muslim ah jooga oo kala nooca. Waxaa wallahi wax fiican waa kulli.
Marka kuley saa umalaynaya indhahoodana farxadaa ku muuqata.
Kulli saas waay.
Allah ya izaq, Allah ya izaq saaxib, waad mahadsan tahay hadda, Iid mubaarak.
Ay, adaa mudan, Iid mubaarak badan.
Waryaa, asalkaad intee ku imaad?
Soomaaliya.
Kuley waxaa umalaynaa maanta inay tahay Ciidulfitri, marka ciidda inta iyo ciidda Soomaaliya waddankeena maxaa umalaynaya inay kala duwan yihiin?
Wax badan bay ku kala duwan yahay, xagga ka macaan. Xagga waxaan suubin jiray, inta wax badan aa suubinayso malaha.
Waxyaalo badan annaga xag qabanaynaa jirto oo inta way yar tahay leedahay miya? Allah ya izaq, Allah ya izaq. Laakiin dadka meesha imaadeen maanta ay ku wada tugteen ma inaa indhahooda saa u dareemay farxad may ku muuqata ama?
Aha, farxaday ku muuqan yihiin, way ku faraxseen. Soo Ramadaanka dambe la sugaynaa insha Allah.
Allah ya izaq, Allah ya izaq. Iid mubaarak saaxib.
Waa mahadsan tahay.
How are you doing? Eid Mubarak. Assalaamu calaykum walaal, magaaga iyo inta ku koyti?
Calaykum salaam, wacalaykum salaam. Daado liidhe ana Cabduqaadir Cabdiraxmaan liidhe, laakiin Daado ka magac dheerigas.
Master Daado, meena inta ku koyti asalka?
Asalkay may ku koy ani Soomaaliya iyo ku koy Soomaaliya ka dhaladi. Haddana waqti xaadirkan Maraykanka iyo roog maanaa gobolka Vermont.
Kuleyseena dareensanya maanta maanaa yoomal faraxa way, Ciidulfitri waay, marka dadka dhamman dhoosho siyan aragoy farxada ku muuqata. Marka iidana tii oo reer una ka iidayn iyo tii inta meena may ka shal duwan yahay malaydi?
Wallaahi run ahaantii horta aad iyo aad aan mahadsante, may way si fiican aan faraxsan yahay dad badan oona mardhow is aragni iyo kulungni, balse markii ana dhaho ada sidan bedelka oo iidda ti heer iyo tan anta way different way, sababtoo ee tan hadda un hadda roogna may way tukudaase bahaasele, laakiin hore Africa may ahay isbalansadaani waxyaabo fara badan iyo la suubiyo oo faan ee hadda dad qaara may way saan oo tukudeena jiran iyo haddana rooroyan maanaa shaqi injeedena una ma qabayne taas Africa.
Marka taas nasiib daro way, taas nasiib daro way, balse mina dadkii oo maanta meesha kasa qayb galeen oo iidda mina kulley mina siyada kila muuqata mina hindhoosho farxada ku muuqanayte ama iskala seeng malaydi?
Aad iyo aad aan faraxsanyan oo dad qaar hataa jiran may jirana oo like salaada sakadaayan oo mash adi takoorsanayan iyo jiraayan, laakiin may buwayba sheekha Ilaahay waxa hasiyo usana sheega lan hali hadda tukisiyo, laakiin dadka 100% faraxsanyeena. Sababtoo si iidaba iiba may ete maana maalin farxad ee way marka.
يوم الفرح ويوم الله يعزك، الله يعزك. عيد مبارك walaal, ciid mubaarak. Haye saaxiibo, magaaga? Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magaaga iyo asalka meeleed ku koydi?
Cabdiwahaab Mukhtaar Maxamed Eeko, magaca laga maskiin maaha, reer Makalango waay saaxiib aniga.
Oo macnaa Makalango inta ka yaale?
Makalango Soomaaliya ka yaale.
Qaaradda Afrika Soomaaliya ka yaala. Kasi kasi meelaas ana dareemoy maanta macnaa yoomal faraxa way, Ciidul Fitri waaye. Marka iidi oo inta oo Maraykanka iyo iidi oo Afrika reer unka iidi jirnay Soomaaliya gaar ahaan see macnaa ma ing maleeyaas ka shal duwanyan?
Wal badan ka shal duwanya, wal badan ka shal duwanya, may ka shal duwanya inta may waa xur ma eto, xurlima ma haysato, meelasna freedom ahayti.
Macnaa may dhahoyta hurno may kuwade meena anta meena hanung meena hegsi un dadka kasayni macnaa anta dad manka kasoyni markii tukuno sidii oo walaalkana daado banin sheegay oo kale manan kale kanagdoyn oo kale meena saasa kuwade.
Haa, macnaha saas oo kale isballansid jirnay, la baashal jiray, farxad weyn samaysid jirnay. Inta farxad ma samaysid karto, shaqa in rooroyte 8 saacadood koo daba dhegante. Rabna farxaddii hore ina samayno, laakiin macnaha malis halow.
Marka guud ahaan wayna dadka inta kasa qayb galan meena see ka aragtay meena farxadda hindhoosho oo kale see ka dareentay?
Aad iyo aad lan faraxsan yahay maadaama salaatul ciid si jamiic ahaan lan tukaday, dadka dhan wada faraxsan yahay.
Alxamdulilah, alxamdulilah. Ciid mubaarak. Yani iidaytay. Koofi lakinka jirta iiday, iiday.
Iiday.
Maxamed, ciid mubaarak. Ciid mubaarak. Magaaga?
Lii.
Macnaa iidan koydi inta mee?
Haa.
Ninkan kili jira koy mee?
Haa.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Assalaamu calaykum.
Waalaykum salaam.
Magaaga iyo meena asalka meeleed ku koydi?
Magaagay Khadiija Ibrahim ayaa lii dhahee.
Marka asalkan inta ku koyti?
Degmada Jilib.
Marka may male maanta yoomal farxa wey, yoomal iid wey, marka macnaa iidan inta iyo iidan oo reerkan Soomaali meena see may ka shal duwanyan malees?
Wallaahina iska mid leeway.
Iska mid leeway dhe meena wal ka shal duwanya male.
Wal ka shal duwanya male.
Wali unaga suubiyayne suubiyo.
Suubiyoyna way.
Allah hal baashaloyna meena.
Aisha dhag dhag way.
Alxamdulillah, alxamdulillah. Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Assalaamu calaykum, magaaga?
Ciisha.
Marka Ciisha maanta inta may kasheen, may rogto meelan?
Ciid.
Ciidan rogto kulley marka America la kasheenay yarayti siyaan mudaw, laakiin meena iidi Soomaaliya iidan inta may ka shal duwanyan malayti?
That one is better.
That one is better. What's the difference? Marka xig meena may dhahoyte farxad badan ka yaalayti, farxad badan jirayti, waxyaalo badan sameeyeen inta, laakiin farxadda kasto yareerta miya?
Yeah.
Aad iyo aad kiila kasoo ilan kiila rooga meela meena dareensanya.
Ama ciid mubaarak.
Ciid mubaarak Isho. Assalaamu calaykum walaal, magaaga iyo meeleed ku koydi?
Waalaikum salaam.
Marka kuley saan dareensanya maanta inta iid le kasheenti oo yoomal farxa way ilan muslimiinta dhan iidiyo way. Marka iidi reerkan unka iidayni gaar ahaan Soomaaliya iyo iidi inta meena may ka shal duwanyan ad malayti?
Big different waa macnaa iidi hegaasa faylanta.
Marka iidi oo Soomaaliya hega meena may ka faylanta oo kale?
Macnaa hegaas mostly meel baxaawi leeta dadka kuli farax farax iyo waxa la kashal jira.
Marka aad iyo aad, aad iyo aad yo Allah ya izak runta wey. Marka iidi hega farxadda badanayti waayo wadankaana Soomaaliya dadka dhan laska saayay meelyaal badan una seeda korayna jirayti, laakiin may dhahoyta mina America shaqada iska badanta ninka tukuday shaqa in roora maskal mana shala gala saas ku wade.
Ehe, iyo meel kale la bahaaba dhama maleba hataa mininka iyo maanaa dadkii deriska le aan ka ahaynan.
Marka macnaa guud ahaan farxadda yarta oo kala dhahoyta mina miya?
Haa.
Laakiin mina dadkii maanta meesha kasa qayb galeen oo salaada tukadeen mina hindhoosho mina farxada ku muuqdayti saan dareemaydi?
Beelo waay.
Eed iyo eed maanaa farxada ku muuqdayti mee?
Haa.
Haska yaraadanba.
Ehe.
Maya, maya, aad iyo aad, aad iyo aad aan mahadsan. Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Mubaarak.
Assalaamu calaykum, magaaga iyo meeleed ku koydi?
Calaykum salaam, Soomaaliyan ka imid.
Magaagan meel le?
Ruqiyo Xuseen Baraki.
Ruqiyo Xuseen Baraki laga dhahay, maasha Allah, magac qurxsan ku wadato wallahi. Meena kolay maanta si ana dareensan yoomal farxa way oo Ciidul Fitri way. Marka iidi inta iyo iidi reer may ka shal duunaan adan malaydi?
Wallaahi iidii inta iyo iidii xagga, iidii xaggaa beriga aad iyo aad beriga farxad u laheed.
Macnaa farxadda hegga weynayd.
Xaggaa weyneed.
Marka may ka shal duunyan meena may heg may ku weynayd inta ka yaraatay?
Haa, waxay ku kala dugnaayeen beri xagga haddii mashaahidka laga soo baxo, dadka dhalinyarta oo saa camaloota familka gurigooda ma u leexaynin. Yacni meeshii beriga ay Ruqiya agteedaa seedan gaxwa ka dhammaane. Yaahe meeshaan ka qadeeheena farxadda saasaa lagu muujiyaaye.
Laakiin
ad hadda dukati heerkaabaa injeeda galoytaba.
Waa Wallahi, makiin kooyo shaqa baan jeedana sii mudo.
Ay, farxad saasay ay ku jabsan tahay way hadda waatay. Laakiin dhalinyarta oo beriga, yacni, ani dhali, walaalahay dhaleen, markii ana saaca oo iidda hadda beriga ay jirto, maamada agteedaan beriga u hergeleena, maamada agteedaan tagaynaa leeylahay. Farxaddaas yara iga maqan.
Farxadda koo maqan dileen Maraykanka waxaa waaye micnaa waddan weyn way, shaqadaas ka badan, dadka busy ay, macnaa farxadda saas kiraatiya dhoyta miya?
Aa, farxaddaasaa iga maqan.
Allah ya izak, Allah ya izak. Laakiin dadkii meesha ka qayb galeen micnaa hindhoosho farxada ku muuqdaayte maskalseen dareenti?
Walaahi dadka meesha horta joogan dhammaantood waa farxadneen beriga, yani farxaan ku dukani, farxaan isku salaan, farxaan isku shushumin, farxa mashaadka horta aaga soo wada baxni.
Allah ya izak, Allah ya izak. Maama, maama.
Soomaali.
Maama Ruqi, Maama Ruqi, Iid mubaarak.
Iid mubaarak.
Assalaamu calaykum maama, magaaga maylade?
Nuunu Muude Axmed.
Asalka inta ku koyti?
Makalango.
Makalango koyti, Makalango inta ka yaal?
Soomaaliya.
Wadanka Soomaaliya. Allah ya izak, Allah ya izak. Kuley misi ana dareensanya maanta yoomal faraxa way, dadka faraxsanyaan, mina Iidul Fitri way, marka iidda oo anta una ka iidoyno iidan reer gaar ahaan Soomaaliya ma ing malees ka shal duwanyan?
Iid oo farax wanaagsan.
Farxa wanaagsan. Marka tii inta iyo tii heg ay farax badanayd?
Tii inta.
Tii inta kila farx badan dame. Aad iyo aad, aad iyo aad. Maama, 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 xasuusi magaaga may maama?
Nuunu Muude Axmed.
Maama Nuun Muude Axmed, Iid mubaarak, Iid mubaarak.
Maba roogo meeli an roogi le sheege, maana meel an injirayn sheeg kore.
Meel adan jirayna ma sheeg korto, laakiin hega ka dhalati, hegna ogayti iidda miyana sii hayti iyo inta marka ada koytina waxay iska bedel le ku warsadi.
Sida iika waa. Ha? Iidada tukuni, faraxa ku tukuni, wanaag iyo sharaf iyo wanaaga ku tukuni.
Marka kuley mina dadka meel maanta kasa qayb galeen hindhoosho farxada ku muuqnayti maskaleed?
Farxad hoog leh ku muuqnayti. Soomaalina inta seeto burka la aamay, inta seeto bariidka la aamay, inta seeto wal dhanga la aamay. Inta dadka dhanba ba dherginyi.
Dadka dhan dherginyan, haddana meel micnaa may waa iska biisashe badan yahay, dadka shaqa balan shal rooroyba maana.
Shal rooroy, la shaqeeyoye.
Marka kuley mina dadkaara may dhahayana Maraykan shaqi lonkoy. Marka taas ayin sheegoyta siyana qiyaasaw.
La shaqeysado in shaqi yaalo, dhedhelma yaalo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maama Nuun, hal dadaalo, hal dadaalo. Iid mubaarak.
Wa calayna, wa calayna.
Assalaamu calaykum, magaaga iyo asalka meeled ku koyti?
Wacalaykum salaam, magacay Faadumo Cali Muuse la dhahaa.
Marka asalkan intee ku koyti?
Muqdisho.
Muqdisho waa ku koyti, micnaa Soomaali miya?
Haa.
Kuley si ana dareensanya maanta yoomal farxa way, iid, iid way, marka iid inti oo iid reerkan may ka shal duwintan malees?
Wallaahi kulliba farxad leh, maadaama teena oo Afrika ay farax badneed, haddana kuley farxad leh qabnaa, kuley iid waa iid leh.
Ha yaraato farxadda, laakiin farxadaas ku qabna dheh. Dadkii meesha maanta ku tukadeen micnaa hindhoosho micnaa see ka dareenti, farxada ku muuqnayti maskaleed?
Maasha Allah, kulli way farxadsanaayeen. Waxaan u rajaynayaa intii muslin oo walaalaheena eh oo iideen iid wanaagsanaan leenahay.
Allah ya izak, iid mubaarak.
Iid mubaarak.
Assalaamu calaykum, magaaga?
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Magaagay Isra Qaasim Caamir.
Marka Isra, si ana dareemoy maanta yoomal farax way, iid way, Iidul Fitri way, marka micnaa iidi inta iyo iidi reer annaga iidi jirnay, gaar ahaan Soomaaliya, waddanka Soomaaliya, ma ing malees ka shal duwanya?
Maasha Allah, maasha Allah, iidi Soomaaliya xiisi yaaqayna, iidi inta Maraykan maywe, inta laka bee shaqa lan jeede, laka behe minin kala seede, meelan bahaw male, iidi Afrika maywe bahaase, miningo isdhodhow ya, inta ila baabur la usido way. Yacni iidi inta maasha Allah way, laakiin ti Afrika lan xiisi, ti Afrika fas ahayti kasti.
Aad iyo aad, ileen may dhahoyti Afrika iska saayni, dadka badanaayeen meelyaal oo micnaha nin guud ad una seeda jirnay jirayti, laakiin inta micnaha taasa ka yarta miya?
Zaa'id, zaa'id, zaa'id. Minimo zaa'id isdhodhowaayen, hegi lan lugoy karaa, inta malan lug karo, malan lugay karo, fahantay?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka dadkii oo maanta meesha ku tukadeen oo kasa qayb galeen iid oo Iidul Fitriga isla tukadeen, marka hindhoosho may ka dareemayti, farxada ku muuqdayta ee maskaleed?
Walaahi dadka badanaa faraxsanaayeen. Dadka bershana wejisho iska uuma, laakiin badanaa faraxsanaayeen.
Alxamdulillah, alxamdulillah. Isra, Iid mubaarak.
Iid mubaarak, calaya izak.
Maama Nuuna, Iid mubaarak.
Wa calayna, wa calayna.
Kuwaas may ka mid ahaayena waraysigii lakasa qaaday dadweynaha Soomaali Bantu oo ku suganyan goobtii iidda laku dukudaay, ayna niinkasa qaaday warbixintaasaytay sidii isin aragaytan wariyeyna Mukhtaar America iyo wariye Dhaalib. Haddana may siin sheego fadooye Wadajir Boys ina hadda diyaar siin eta ina sila socodsiido mar kastaba iid kasta oo la dukudaw sidii dadweynahan aragooyan ciidda iyo xafladiyo ku muujiyan iyo dareensho sidii ayaba kulliba iyo diyaar sila eta ina oo sila socodsiido iid kastow intiiba una roogno. Haddana may kasa gabagabeeye, kuso dhawaada mar kasta iyo meel walba isin roogtan barnaamijyada idaacadda ama telefishinka Wadajir Boys ee stuudiyaha kiyaala gobolka Vermont ee waddanka Maraykanka. Sidaas iyo nabadgelyo.